Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa maanta Wasaaradda Caafimaadka iyo Guddida COVID-19 ee Somaliland waxay ku wareejiyeen deeq qalab caafimaad oo shirkaddu ay hore ugu ballan qaaday. Qalabkaas oo loogu talagalay in lagula tacaalo cudurka coronavirus ayaa markii ugu horreysay shirkaddu waxay ku guuleysatay inay dalka keento mashiin lagu baadhayo cudurkaasi, kaasoo jawaabta ku soo saaraya muddo 15 minid ah. Munaasabadda wareejinta deeqdaasi qalabka caafimaad ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay sarkaal sare oo ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo isagu sharaxay qalabkaasi ee wasaaradda shirkadda Telesom ay soo gaadhsiisay.
Qalabkaaseeto generally waxyaaba badan horta ayuu kaafin doonaa dalkan, wax badan ayuu u tari doonaa. Waxaa ka mid ah oo ugu muhiimsan aan rabo inaan maanta dul istaaga waxaa weeyaan test kityada. Test kityadaas oo aan kolley ugu talagalnay ama u qiyaasnay inay awooddo in massive testing sida waddamada hormaray ay sameyso. Massive testingan waxaan insha Allahu tacaala rajeynayaa in uu u shaqeynayo qofka hal mar within 15 minutes, the first 15 minutes, inaan heli karno resultigiisa approximately inuu cudurkii coronaviruska uu qabo ama uusan qabin. Taas waxaan sameyn doonaa insha Allah qof walba massive testing iyadoo la sameyn doono, dhiiga baa laga qaadi doonaa. Waxaa la isticmaali doonaa IgM, waa technology ugu dambeeyey oo extractionka DNA ga lagu sameynayo. Uu qaban doono DNA ga IgM wax la yidhahdo waa immunoglobulin. Waxayna ku dhegi doontaa insha Allah coronaviruska, viruska naftigiisa, IgM, IgE. Markay ku dhegto calaamad ayuu signal bixin doonaa. Qalabkan yarka cassette ayuu leeyahay. Markuu calaamaddaas bixiyo, waxay sheegi doontaa qofka positive inuu yahay ama inuu negative yahay in the next 15 minutes. Taasina waxay saamixi doontaa insha Allah in la sameeyo ilaa iyo massive testing ilaa iyo 20,000 oo qof oo dalka jooga. Waxaa kaloo ku jira ventilators oo very highly qualified ah oo aan isleeyahay waa the best quality oo xataa loo isticmaalo qaarkood life saving ama life threatening conditions. Saddex mashiin ilaa iyo 13 mashiin oo kala duwan oo ventilators ah ayaa qalabka la socda. Ayagana waxay u shaqeyn doonaan kolley oxygen supporters weeyaan. Markii kolley waxaan jeclahay adduumada waddamada ugu horumaray adduunka hadda waxa ugu weyn oo dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah waa ventilators.
Cabdikariin Maxamediid, guddoomiyaha shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay.
Waxaanu halkan ku wareejinaynaa qalabkii aanu ballan qaadnay oo sidaa doctoorku sharaxay ka kooban rapid test oo ah in ilaa 20,000 oo xabo ah oo lagu talagalay in qofka xanuunka looga baqdo test markiiba 15 mirir gudahooda lagu ogaan karo. Waxaa ku jira iyaguna 13 xabadood oo ventilators ah oo saddex waaweyn iyo 10 yaryar ah. Waxaa ku jira protective gearska waxaa la yidhaahda ee medical professionalska loogu talagalay. Waxaa kaloo ku jira temperature testki. Inahaas ayuu ka kooban yahay qalabka maanta aanu halkan ku wareejinaynaa.
Dhinaca kalena, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyo Cumar Cabdilaahi Bede, wasiirka Wasaaradda Caafimaadka, oo halkaasi ka hadlay, waxay shirkadda Telesom ku ammaaneen deeqda qalabka caafimaad ay soo gaadhsiiyeen oo ay sheegeen inay tahay shirkaddii ugu horreysay oo deeq intaa leeg soo gaadhsiisay Wasaaradda Caafimaadka iyo guddida COVID-19.
Hore waxaa sharaf ii ah, anoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, in halkan aanu ka soo qayb galno xafladda wareejinta agabkii caafimaad ee shirkadda Telesom ay ugu deeqday in lagaga howlgalo oo wax lagaga qabto xanuunkan dunida aafiyey COVID-19. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanu ka guddoonnay. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayr. Hawl weyn oo laydiga bartay oo aan hadda ahayn ee mar walboo qarankani u baahdo taakula iyo gacan laydigu yaqaani baad samayseen, waad ku mahadsantihiin. Waxaananu aaminsannahay qalabkan maanta aan la wareegayno oo uu ugu horeeyo 20,000 oo kit oo ah qalabka lagu shaybaadho xanuunka qofka uu ku dhaco inuu yahay gacanta ugu weyn ee maanta dalku u baahnaa. Sababta waxaad ogtihiin shaybaadhadeennu mid baynu ku bilownay, maalintii waxaynu baadhi jirray markay u badan tahay 80, 90 qof. Haddana laba kalenu ku kordhinay oo Berbere iyo Burco hadda gacanta lagu hayo oo ay kooxihii farsamadu ay tababarkii wadaan, dhismihii shaybaarka wadaan.
Dhowaana kusoo biiri doona, muxuu ahaa, shaqada soo geli doona arrintaasi. Laakiin kuma filla inaynu 4 milyan, 5 milyan oo qof aynu baadhitaan ku sameyno si aynu u ogaano xaaladda dhabtaa ee xanuunku iyo halka uu marayo. Agabkan maanta ay nagu wareejiyeen oo 20,000 oo ay ku jiraan shaybaadhada yaryar ee dhaqsaha ah waxay naga caawin doonaan inaan sawirka saxda ah ee heerka xanuunku uu marayo la ogaado. Waxaanu aaminsannahay arrintan waxay calaamad u tahay. Haddaad eegtaan hay'adaha caalamiga, annagu halkan joogna weli kalama anaa wareegin qalab intaa leeg. Mar walba waxaanu kala wareegnaa ganacsatadeenna, waxaanu kala wareegnaa, muxuu ahaa, inagoo isku tagnay, inagoo isku tashanay. Arrintaasina waxay sheegaysaa in ummaduhu markay tashadaan ee awooddu haba yaraatee la isku geeyo in nafah la badbaadin karo, waxa la haystaana uu noqon karo wax weyn oo haddii la tashiilana waxay nooga hari karaan. Taasna waxaan leenahay waa Ilaahay mahadi. Mar labaadna iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsan tihiin, qaybtiina waa qaadateen.
Cid intaa in la keentay aanay jirin ka hor shirkaddeena Telesom. Runtii waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacaala maalkiina ha idin barkeeyo, aqoonta iyo fikradda aad ka qayb qaateen xagga wacyigelintana Ilaahay subxana wa tacaala ha idinka jazaa siiyo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.